Soo ma garan?
Waa gartay.
Aniga dee wuxuu reeraha iska ahayd, reer walba cid buu la socday, anu reerkaygu la socday, Kulmiyuu la socday, soo ma garan?
Waa gartay.
Gobolkana haddii la eego codadka saa loo kala, waxaa yaalaa boqol iyo magaranaysa 81,000 baa yaalaa, 80 ka mid ah.
Sax, waa gartay.
Ha, 80 ka mid ah anaa haysta, inta kale reeraha kala qaata, ma garatay?
Waayo, adigu xisbigeed hayd?
Anigu saaxiib Hilaac iyo waxaan siinay, anagu waxaan la socnaa Kulmiyaan la socnaa.
Markaa 180-kii 80 baa qaadateen, boqolkiina waxaa qaatay
80 ka mid ah, boqolkii reeraha kala qaata saaxib, hadday noqotay magaranaysaa habarta reer Nuurka intii la socotay dee. Magaranaysaa hal reer baa la socday, magaranaysaa nimankan Kulmiye oo la yidhahdo Jibriil Yoos, weliba ma aha Makaahil, Makaahil iyo waxay kuu sheegayaan ma ahaba, reer Jibriil Yoos la yidhaahdo ayaa la socday Kulmiye, soo ma garan?
Haye.
Waana reerka gobolkan ka doobiya ee intan oo dhan siyaasadda wax dhan u soo hayay.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Marka inta kale iyagaa qabsaday. Marka majority haddii hadhow talo la qiyaaso ama haddii uu tago qola ay raacaan ka xisbigii lagu sheegayay, haddii qola raacdo, qolada kalena magaranaysa ay raacday Wadani, inta kale saaxa Kulmiya tegaysaa iyo Hilaac.
Marka waxa hogaanka hayay
Waxaana majority ka soo bixi doona halkaas, Kulmiye Hilaac baa ka soo baxaya.
Mawlidow, in adeer caawa waa taariikh baa qormaysa. Ninkaasi wuxuu laandheer u sheegtay xisbi gobolka Awdalna isagu yahay, waana nin Jibriil Yorisa, soo maaha? Aniga oo nin reer Nuura kula sidaase maalinta codku soo baxa waxaad ogaataa
Absolutely.
Wareedha, inaad qabiilka naga daayo, inaad reer
reerka majority baa uga weyaa gobolka Awdal markaa.
Smart in adeer anigoo Bahabar Cabdalina ku
Eeg, dhegeysta Samaroon, horta ma qabiilkeeda cusub waxaana ka sheekeynaysaa marka Bahar Cabdalla iyo Makaahil iyo war meesha wuxun baan rabnaa, meesha mucaaradka ah hogaanka hayay sidaasay ahaayeen, saasaan rabnaa. Idinku ha isu faanin nawaalina, ma garat? Nin walba wuxuu leeyahay Bahar Cabdallaan isanaan naga daay qabiilka, ma garat? Waxaan baa idin cusub baan malayna way.
Horta Mawlidow, anuu hal kelmada ka idhaahdo gobolka cagaaraa.
Guud ahaan ninkaas wuxuu yidhi Ha, waayo, bal nin gobol miikaadi lafti naga seer Wajaalaan markaa siinaya, sii daa marka, haye.
Anu hal kelmad baan leeyahay. Sidaan hore u sheegay, sidaa halkaa loogu muransan yihiin baa codadkana loogu muransanaan doonaa. Galbeed waa laisku barbar dhacay doorka, laakiin xagga gobolka cagaaran Gebile marka la yidhaahdo, annagu haddaan nahay Habarawal dhag keliyaan leenahay, Muusaan taageernaa, laakiin Muuse sidii aan u taageeri jirnay maaha sanadka. Sanadka waa lagu soo kacay Muuse laftiisa, codka waa lala qaybsaday. Marka Muuse bariga wuxuu ka
Waay Gabiilna waa lala qaybsaday, soo maha marka?
Gabiley wax codad badan oo wadaniyaa soo baxo, ka badan codadku doorkii hore helay. Runta wanaagsan moogta, anuu nin wadani waxaan taageeraa.
Taasaa guule, ma garanaysaa? Sax, marka Gabiil waa lala qaybsaday, sax.
Xisbiga Kulmiyaan taageera, anuu caadi baan kaaga hadlayaa, moogtay?
Haye.
Oo gobolka Gabiley markaan joogno waxaa si toos u taageernaa Kulmiye, dheg keliya noolanaho. Muuse hadalku maalinta dhowd lahaa uu lahaa Hilaacna u codeeya, Kulmiyena ugu rida, aanu taageersanay annagu.
Waay, Wajaale ka waran? Wajaale waran ka haysaa Wajaale?
Dee Wajaale dadku waa dadkaa laga soo guray, ay ururada soo guranayeen. Waa magaalo xuduud ku taalo, baabuurtaa la wada karisanay. Wadani laftiisa dad keenay meesha, moogtay? Ciiddaa ka fara badan keenay, moogtay?
Wadada meesha sidee u
Waa nin mar dhawd kuu sheegaya kulahaa waxa laga keenay magaalo Qaran baa laga keenay, Sheedheer baa laga keenay, Goyre baa laga keenay, Dibiila laga keenay, waxa laga keenay Buushaala laga keenay, Durya laga keenay. Dadku way tuulaan ilaa Alle baday, ilaa magaalo Xaad, ilaa meelo fara badan, ilaa Gorayga. Dadku saas ayaa xuduudda loo daadiyey, moogtay?
Waay, marka waxaan ku weydiinayaa intee la kala horeeya marka Gabiley? Horta Gabiley aan eegno.
Horta dee nin codayn aanu inta loo kala horeeyo kuma odhan intaasaa lagu horeeya, intaasaa lagu horeeya, laakiin markaad xaqiiqatan aad dadka saa isku dhex eeg eegto, sida xisbiyada loo kala aad ma maqlaysa, aad u kala dhegeysanaysid, dadku sida u kala xamaasadaysan yihiin, waxbaad yar fahmi kartaa qiyaastaada iyo aragtayda ila noqotay, moogtay?
Marka waxaad leedahay meeshaas waa la wada qaybsaday.
Markaa meesha markaa aragtidayda sidaa markaan u eego, Muuse sidii hore uguma xoogana galbeedka, waa lala cunay codka, waa lala cunay, laakiin ururkii Kaah la odhanayey koobka muu darin baan kudha Wajaale, run baan kuu sheegaya.
Mawlidow, ninkan xaggu joogay noo weydiinaa adoo raalli ah.
Walaa anigu Wajaalaan jooga sano 100 jeer maan kuu sheegay maa.
Ninka horeer Wajaale, ma garatay? Sax, waay.
Marka walaal, anu galbeedka codka ma aqaano dhinaca kale, laakiin sidaan kuu sheegayo, Wajaale waxaa looga codeeyey dadka majoritygiis waxay u codeeyeen Kulmiye iyo ururka Hilaac baa loo wada codeeyey, laakiin Wadani laftigiisu uu ka xoogan yahay intii doorarkii hore uu heli jiray. Intaas iyo baabaa weyaan. Waalan salaam iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiina, sax.
Waayahay, seer Wajaalo ma joogtaa? Bal waxaan isagana siin doonaa seer Wajaalo. Bal Gabiley ka waran iyo Wajaale iyo galbeedka rabnaa inaan focuska yara saarno sida.
Waar waa joogaaye, ayaan dhawid bay gacantu iga kaa dhacday, welido.
Waa soo dhow, gudoomiye.
Ya, qaar miitu gaadhay miyaa? War waa ku salaamaya saaxiiba. Dee new Fosto waa kan iminka degay, waa beenaale wey, ma garatay? Iska sheeganaya deegaanka.
Waa gartay.
Reerka maaha, ma garat?
War Adal in baa.
Marka anigu
Landheera.
Xogta
Seerwajaal oo kuuta.
Waa sida xogta.
Xogta ugu dambeysana hayo, xogta inaad aan ku haya waxa weeyaan Gabiley, adigu guud ahaan gobolka Gabiley ama waxa weeye degmada Gabileyba ka dhig. Guud ahaan waxay ahayd inaad maanta waxa weeyaan Kulmiye xagga musharaxa, xagga xisbigana waxay ahayd ama ururkana waxay ahayd Horseed, Hilaac, ma garatay?
Hilaac baa siisan codka.
Landheere, landheere.
Haye.
Hilaac bay ahayd inaad 100% Hilaac baa loo codeynayey degmooyinka gobolka Gabiley, Allay Bada hadday tahay, hadday Arabsiyo tahay, hadday Agabartay, hadday Wajaalo tahay, hadday Kalabaydh tahay iyo guud ahaan gobolkaba. Maanta Hilaac iyo Musabixi iyo Saajin baa ahayd, ma garatay? Xagga gobolka Awdalade waa Hilaac. Hilaac xisbiyada kale waa loo qaybsayey oo Kulmiye waa loogu riday, Wadani waa loogu riday, laakiin urur marka ay noqoto Hilaac baa la wataa, ma garatay? Oo dadku ay
Marka waxaad waa isku qaybsateen oo iyaguna gobolka Awdal bay ka siiyeen cod soma?
Ha, dabcan.
Welidow annagaa siinay oo gobolka Awdal joogna Kulmiye.
Aad iyo aad.
Ayaguna wayna siinayaan Hilaac, waa qasabtaas.
Waa ii kaasar waja waay.
Marka dee Saaxil oo kale dee inaan waa nimankii ku xigay baa reer Saalax, nimanka Ciise Muuse la yidhaa, waa gudoomiye ku-xigeenka Hilaac weeyaan.
Magaalada Wajaale.
Nimankaasina aad bay ugu codeeyeen oo Hilaac aad baa lagu codeeyey. Marka guud ahaan dhulkii Subeerawal, Gebile iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaasoo dhan maanta Hilaac baa ugu badnayd. Annagu waxaanu cabsi ka qabnaaba inuu Kulmiya dhacaba oo xisbi aan ugu dhacaba, madaxweyne oo keliya hadduu dee soo baxayo soo baxo. Marka aduu anyway galbeedka waa sidaa inaad aragto.
Markaa hadduu imika markaa xisbi ahaan hadduu dhaco, halkuu iska sharaxaya markaa Muuse?
Dee wallaahi dee xaaladdu way adagtay. Dee hadduu madaxweyne noqdo kule xisbi kale ku biiraya, soo maa? Uu sheer la sameynaya.
Marka Kulmiye wax cod siiyey maanta xisbi ahaan u siiyey ma jirin, soo ma?
Soo maa? Aad iyo aad way yartay. Kuwii Hargeysina waxay siiyeen Horseed oo nimanka Arab bay aad iyo aad codka loo siiyey. Nimankii reer Gibile iyo Wajaaliyana waxa la siiyey Hilaac oo 100% la siiyey. Sidoo kale magaalada Berbere iyo gobolka Saaxila Hilaac baa la siiyey inta ugu badan, ma garatay? Marka Kulmiye waa ku daayay bay la tahay. Kulmiye isagu xisbi ahaan waa kuu daayey, ma garatay? Laakiin Musabixi dee waa soo baxay.
Eedo murashaxu macnaha laba Hadduu dhaco.
Eeg. Seerwajaalow, madaxweynuhu wuxuu iska qaadan doonaa hadhowtu Hilaac buu noqon doonaa moogta.
Oo nin xisbigiisii dhacay una soo bixin, siduu madaxweynihiisu soo dhici karaa? Waa bal heegada ayaga.
Maya, isaga de isaga waa la doortay. Eeg, eeg, aarka isaga waa la doortay, saaxiib, moogtahay?
Mee wuu sii jiri karaa macnaha, laakiin hadhow baanu sharaxi karin.
Isaga waa la doortay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye gobolladii galbeedka Hilaac baa 90% haysta, 90% kalena madaxweyne Muuse Biixi baa haysta, saa u faham.
Cabdalla Mudyar gal, mudyar gal, hadalkaa waa badan yahay. Waaye sida Adal Empire, soo dhow. Ninkaas Roma siinaya, bal soo dhow Adal.
Wareer dhamawlido salaami adiga iyo khayaarta kula joogta dhammaantiin inta dusha iyo dusha hoosta joogta.
Wareed baan kaa qaaday, bal warna siiniyo meesha nin xogaalaatay kolley sida.
Anigu galbeed baan ka warhayaa.
Galbeed baan rabnaa.
Ilaa Gabiley, Wajaale, Magaalo Cad, Eranka iyo muxuu maaragtay waxa weeyaan Lughaya, Xuushalay, Gabiley dhexdeeda, Arabsiyo oo ah muxuu maaragtay degmada la dhahda muxuu maaragtay waxa weeyaan Allay Baday, ilaa muxuu maaragtay Bus, ilaa halkaa xeeb uga dhaadhici, tallaaba tallaaba loola socda ayo xildhibaan Maxamed Abiib inaad aragtay mooyaane, ilaa xeeb buu joogaa. May maqashaa masaadka iga culus?
Mee si fiican baa lagu maqlaya, waa gartay, ilaa xeeb, haye.
Gobolka Gabiley oo la moodayay sidii hore loo sheegi jiray in muxuu maaragtay uu Kulmiye uun yahay, marka reality la idhaahdo 38% marka averageka la celceliyey xisaabta geometry progressionka la idhaahdo, xisbiga la idhaahdo Wadani baa helay 38%, 88,000 oo cod, oo ilaa 18,000 baa hadday doonto wax xumaaday iyo waxaan codayn laga reebayo, maxay noqonaysaa?
Wuxuu helay 88 baa u helay, soo maha?
38% may 88,000 baa yaalay, 18,000 kaba tuur. Dadku ma codayaan inta badan, wax dhintay, wax gaboobay, wax muxuu maaragtay kaarku ka hallaabay, wax xumaaday baa la isku dee magaratay, average baa la isku celceliyaa.
Ha, averageka sax, 100 baa loo qaybinaya. Marka imise weyn?
38.
Ah, sax, percentage waa 38% buu helay, sax, aad iyo aad.
Haa, sida xogogaalkan ku hayo, waayo gabadha xidigta Jarmalka ayaa halkaa joogta oo ololaha ku jirta.
Meeshana Codka guud ayaa yaalay imisu aha? 100
80,000, 88,000.
Ah, markaa percentage fiican buu helaa, sax, haye.
Mawliidow, imisaa codaysa gobolka weydiinaada guud ahaan inuu hayo ninkan xaqiiqada?
Urur
Magaalooyinkaas wada ay tahay.
May average-ka waxaa codeeya imika dan lama hayo, laakiin waa yani qiyaas baa la qaadanaya inta codaysa ee soo baxday wax gubanaya.
Boqol iyo koob iyo siddeetan kun oo cod.
Ma lama hayn karti.
Ma horta gobolka
Ma hayn kartid muudka gal inaad sidaad ku hayn kartaa codki tirintii codkaa socday adunba caduqayd baa tahay, miyaa lagu soo waxyoodaa? Marka waxaa la qaadanayaa average-ka dadka codaynaya ee line-ka ku jira.
Xasan oo kaadi waayo marka adigu waxaad rajaynaysaa marka inuu soo baxo xisbiga Wadani, macnaha mucaaradku ay soo baxaan isbedelku.
Mucaaridku horta taasi may soo baa ka reeb marka reality la yidhahdo. Gobolka Awdal baynu u imanaynaa. Gobolka Awdal 90% wuxuu u codeeyey marka reality la yidhaahdo isbedel doon. Laba ururo, ururka Kaah la yidhaahdo iyo ururka Hilaaca la yidhaahdo. Ururka Kaah la yidhaahdo oo anigu laftigeyga waan ku jiro oo muxuu maaragtay nin Habar Cafaanaan ahay oo markii hore averageka ku turturoona xagga ururada, markii dambe laakiin waxaana jeeday marka reality la yidhaahdo ururka Hilaac. Kulmiye iyo Wadanina waxaa kabaha la maray si khayrul caadi ah ururkii la odhan jiray muxuu Wadani marka reality la yidhaahdo. Taas waa warka cadeen la hubo.
Marka urur ahaan Hilaac baa ma garanaysaa urur ahaan hogaaminaya.
Labaha urur ahaan, laakiin labaduba inay soo baxaan averageka 20% baa laga yaabaa. Gobolka Awdal Kaah iyo Hilaac labaduba gobolka way ka soo baxayaan, laakiin Hilaac waxaa laga yaabaa gobolada bariga oo kale inuu ku hadho, waayo ma ololeysan moogtay, uu xoogga saaray un galbeed buu xoogga saaray. Laakiin Kaah wuxuu cod ka haystaa galbeed iyo bari iyo muxuu celcelisi tan dhexe oo waxa weye gobolada dhexe ah. Wixii uu ka helo hadhow hal dheeri bay isla tegi doontaa. 95% waxaa lagu wadaa inuu soo buuxiyo shuruuddii muxuu maaragtay xisbinimada, uuna usoo gudbo xisbi qaran.
Mee awood badan buu leeyahay galbeedka, macnaha intan aan ka warhayo.
Awood badan buu leeyahay, waayo barina uu ka haystaa, galbeedna awood buu ka haystaa. 20% baa laga rabay muxuu ahaa in gobolada uu ka helo. Hadhowna wax isugu imanaysa haddii gobol walba la buuxin waayo 20%-ka, haldheeri baa la isku iman doonaa haddii Ilahay idhaahdo, sida dee qiyaasta la qaadanayo. Bari anigu sida aan ka warhayo amaan dhalinyaro fara badan la hadlayo, dad muqaaribiina ah oo jaamacadaha laga tegay, bari horta isaga hadalkiiba daa, 98% abaf bay kuleeyihin iyagu waa Kaah iyo Wadani.
Waa gartay.
Gobolkii Hargeysa oo markii hore yaalay 498, 88 laga jaray.
497,000 baa yaallay, 97.
Ha, laakiin 88-ka laga jarayaa Gabilay.
Mawlidow, yar yarkii baad nagu soo dhisaysaa inaad ere.
Inaad qabiilka naga
Nebal muudka gali, qofka qalbadu jabaya muxuu ahaa inaad qofka xanuunsanaya muxuu ahaa?
Sida haye.
Dadka markay qalbadu jabanta waa sidaan oo kale inaa maxaa yar yaraan nin jibraac inaan oo doominaya inaad era waa rag ninka kamaradaha la dul la hor haystaan la daba wataa.
Mawlido dee Cabdalle hadduuna wax dhegeysanaya hoosta naga dhignaadeen macalin.
Yuu imoodaya nin haar Cafaraane.
Baa tahay soo maha, Habar Carfaan baa tahay.
Ninka isbedelkama keenay waa aniga, ninka isbedelka loo ololeynayaba keenay waa aniga. Muyuu walay anigo?
Nin xeeb jiraa baa tolo way haye. Waa gartay.
Jibraaci baan ahay anu, waxaan kaala soo hadlayaa Ruqi, waaba dalkii baan tegey dhiban Abiib.
Oo Jibraa'ilka soo maaha Habar Carfaan soo maha?
Arseer Garan maayaane, iska fadhi inaadeer.
Waa war Cafaan.
Xeebtaa u badantii laakiin idinku xeebaha sax waa gartay.
Maya, waxaan u badannahay Baki iyo muxuu Buurame. Waxaa jirta ilaa Gabila ilaa Wajaalaan soo yaan deganay. Waxaa jirta iminka xildhibaan Maxamed Abiib xeeb waxaa yaala marka laysku qiyaasay averageka ilaa 40,000 oo cod. Saylaco 25,000 oo cod ay yaaleen. 90% waxaa loo codeeyey muxuu isbedel doonka Wadani. Hilaacna waa la siiyey, Kaah wax yar buu ka helay marka reality la idhahdo halkaasi, waayo reerka Maxamed Xasan la idhahdaa dee Kaah watay majority-ga. Lughaya oo ay yaaleen 18 iyo adu 20,000 oo ku dhowaad waxaa loo codeeyey muxuu ah Wadani iyo muxuu ah maaragtay Hilaac. Baki oo yaalay 28,000-na waxaa loo codeeyey muxuu ah maaragtay Kaah iyo Hilaac iyo Wadan intuba way qaybsameen. Buura baa laiskugu imanaya codka ugu badan yaallo, codka ugu badan boqolkiiba waxaynu odhan karnaa 90 ku dhowaad Wadani baa qaatay marka ururada laga reebo.
181.
Averageka tobanka.
Okay.
Ha.
Laakiin waxaa la qaybsaday Hilaac oo halkaasaa macnaha xoogay ka go'aysa ma garata.
Ururnimada, ha, ururnimada Hilaac iyo gobolka waxaa isku eryanayaa iyo Kaah, waayo labada ururba gobolka kasoo jeedaan. Nimanka Maxamed Casaa wata Kaah oo Professor Ismaaciil Sabate kasoo jeedo, Kaahna Habar Cafaan baa wadato, waa Cabdilaahi Dheere. Laakiin Kaah wuxuu kaga rajo
Ka helay marka Kaah muxuu helay markaa isagu?
Kaah percentageka gobolka Awdal 38% inuu ka helaa laga yaabaa, 20% baa laga rabaa.
38% waa inaf ku filan.
Way badantay markaas, way badan yihiin, sax.
Tirada uu kordhinayaa bariga uu ka heli doono iyo gobollada kale uu ka heli doono, laakiin gobolkii Hargeysa waa la isku dhegan yahay. Dadku waxay leeyihiin Wadani baa horeeya, qaarna waxay leeyihiin way siman yihiin. Mar haddii gobollada kale lagaga soo adkaaday, Kulmiye markii hore wuxuu xoogga saari jiray inuu Hargeysa iyo ku adkaaday Gabiley. Haddii lala qaybtamay xis muxuu maaragtay Gabileyna laysku ag dhaco,